Isagoo ay garab fadhiyaan la taliyihiisa arrimaha siyaasadda, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalka Aadan Cabdinaasir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalintiisii saddexaad ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xudur iyo saraakiisha ciidamada, kaasoo loogu arinsanayo dib u furidda wadooyinka go'doonsan ee degmada soo gala. Kulan gaar ah ayuu madaxweynaha la qaatay saraakiisha ciidamada, isagoo ku booriyey in muhiim ay tahay in laga jawaabo cabashada bulshada degmada Xudur, lana dardargeliyo xaqiijinta amniga iyo dib u furidda wadooyinka go'doonsan ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo qeyb ka ahaa wafdigii madaxweynaha ee maalinka hor soo gaaray Xudur, ayaa sheegay in kulamada isdabajooga ee looga arinsanayo amniga gobolka Bakool ay qeyb ka tahay ujeedooyinkii madaxweynaha Xudur uu soo gaaray, wuxuuna uu taliyaha ka warbixiyey kulankii caawa ay la qaateen madaxweynaha iyo waxyaabihii looga hadlay.
May nasiib wanaag ah ani arday laamihii amniga oo dhan oo ka arday inta go'aan rasmiga laka deeri, taasoo la fadaa in laku guduba xaaladaha adag ee hadda jara. Mayna arday madaxweynaha ballan qaaday ani dhammaan wal alla walaagi ta'siilaad ama agab oo ciidamadaas ka howlgali lahayn in isu biyo oo arday ciidamada ka taakulay nooc kasta oo yoyin iyo arday madaxweynaha ballan qaaday. Mayna rajeena in arday ciidamadaas waajibaadkiisa sax aan gudi doonaan insha Allah.
Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu isla caawa uu kulan uu la qaatay culimaadudiinka degmada Xudur, isagoo ka dhageystay warbixin guud ay ka siiyeen gobolka Bakool. Wuxuu sidoo kale culummada uu kula dardaarmay in ay dhankooda ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada.
Kulanku ma kulan aad muhiim ah oo dhinacyo badan lagu hadalay. Culimaa udiinka may marna eedan sheegana doorka iyo kaalinta iyo kaleyin wacyigelinta iyo horumarinta iyo hanuuninta bulshada marna deegaanadan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed eedan ka amaanay, eedan ka dhiirigeli dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdisiis Maxamed Laftagareen marna hormuudka koy may diyaaran ataa intii culimaada dhiirigelida may la raayo wanaag iyo horumarkana la kaalmay. Sidoon wada ogniin hadda deegaanadan marna gaar ahaan degmadan Xudur culeyska saaran dadka kahay dad afkaar qaldan aaminsano may la raaye dadkii muslimka hayano laa ilaha illahu lahayna dilahayaan, raashinkii oo USA galabsaday aan lahaynana may la raaye gubahayaan, oo xataa may la raaye dhibaatada Soomaaliya marna dhibaatada hadda deegaanadan haysta dhibaato caam aan hayne, dhibaato may la raaye deegaanadan gooni ka eeta waayo. Marka may codsadaan, may rajaynaa haddii Ilaahay yara intii culmaa diinka wacyigelinta iyo horumarka iyo wanaagiyo wadan si lama jibaaraan.
Tan iyo inta uu maalin ka hor uu yimid madaxweyne Laftagareen degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaa jira dhaqdhaqaaq iyo kulamo loogu arinsanayo dib u furidda wadooyinka xiran ee magaalada soo gala. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kaalmo bani'aadanimo waxa uu weydiistay saaxiibada beesha caalamka iyo dowladda federaalka. Xirnaanshaha wadooyinka Xudur waxay saameyn nololeed iyo mid ganacsiba ay ku yeesheen bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Bakool. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.